Hooyada way guursatay, ilmaheediyaa maanta guurdoon ah, in ay ayadana qayb weyn ka qaadato gurigaa gabadheeda sidii uu ku dhismi lahaa. Gabadheeda ay mar walba u dardaaranto ay inaysan guurka adkaynin, in ay muxuu waxyaabahay ku sabri karto ay ma garanaysaa u samayso. Waagii hore berisamaadkii gabadha marka la guursanayo hoteeladan iyo waxyaabahan dhibka badan ma jirin. Guriga gabadha arooska lagu qaban jiray, waxaa loo yeeri jiray labada ahal, dadka masaakiinta iyo dariskaa ku noolaan jiray. Waxyaabahaas oo dhan inay ooga sheekayso. Waxaa kaloo la samayn jiray gabadha saaxiibteed gurigeeda ayaa cilaanka loogu soo marin jiray, halkaasaa buraanbur loogu soo dheeli jiray. Marka fiidkii lasoo galbinayana eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo hooyadeed iyo dumar akhyaara ayaa inta loogu yeero ayaa caawo inay gurigan ka guurayso oo guri kale u socoto loo dardaarmi jiray. Gurigaasna siday u dhaqi lahayd loo dardaarmi jiray. Halkaas waxay ahayd siminaar yar oo gurigaas soo badbaaday. Xaqiiqdii dowladeenna intaysan burburin ka hor furiinkeenna wuu yaraa, qoysaskeenna way noo dhisnaayeen, laakiin baxthi la sameeyey iyo waxyaabo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday burburka markii uu qoysku ku yimaado in nidaamka ummaddaasoo dhanna ay burburayso. Meelaha aan ka liidanno oona laga soo galay waxaa ka mid ah barnaamij la dhaho familism, womanism mu aha, ma aqaan, naagaha dumarka in ma garanaysaa la yiri idinka ragga ka xorooba, ma garanaysaa aabbaha haddii uu waxyaaba waxaa jira hay-adahan lagu soo daadiyey waddanka oo qashinka ah, waxyaabo waxaa jira ay sameeyaan siminaaraa loo sameynayaa gabdhaha. Dad caada qaatayaaloo Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka dhaadhicisaan gabdhahan nin kaa weyn inaadan guursan, nin kaa weyn inaadan guursan. Soomaalidana waxay dhihi jirtay ninkii kaa weyn baa ku dhaqi kara. Marka inkastuu guurku ku fiican yahay kuf oo gabadhaan qof la eg, laakiin qofaan ku caqli dhaamin, bilmathaal 20 jir haddaad wiil 20 jira waxba kuguma soo kordhinayo xaqiiqdii, laakiin qof 10 sano oo kale kaa weyn, 5 sano kaa weyn, waxaa laga yaabaa garaad iyo wax inaa ka hesho. Waxyaabahaasoo dhanaa gabdhihii laga shubay. Waxaa lagu shubay inay saaxiib yeelato, waxaa lagu shubay inay ayada jeceelkeeda keensato, waxaa lagu shubay kadaalik wiilkana seminaaraa loo qabtay. Waxaa la yidhi aabbaha iyo hooyada hadday gabar kuu keenaan midaa adiga aad muxuu ahaa jaceyl bannaanka kula jishay waa inaad guursato. Xaqiiqo jirto iyo baxthi la sameeyey iyo raggii arrintaas ka shaqayn jiray oo ka toobad keenay ayaa aniga waraysi ka qaaday oo ii warramay oo maanta ka toobad keenay arrintaas. Waxyaabaha marka maanta qoysaskeenna burburinaya lambar 1 ayay ka tahay dumarkan diiday inay ma garanaysaa diinta islaamka, inay ma garanaysaa dumarka ku dhaqmaan diiday oo rabaan inay bannaanka usoo baxaan oo ragga garbiyaan oo siyaasadda la galo oo gabdhihii meel kasta taagnaadaan oo gabadhii ay shaqayso. Gabadha haddaysan duruuf baahi ah oo la garanayo oo ma garanaysaa ilmaheeda inay u bakbaktiyaan gurigeeda in ay ooga baxdo shaqo daraaddeed wax fiican ma aha. Ninkaaga hadduu kugu filan yahay, ku biilayo, ilmihiisa biilayo, haddaad falilaahi alxamdu gurigaaga dhexdiisa business ku samaysan karto, haddaa online ka shaqaysan karto shaqooyinka, laakiin subaxii saa u baxdo, asagana markuu baxo adna aa baxdo, gurigii ma jiraaya. Waxyaabahana burburiyey ayay ka mid tahay. Raggana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaa idin saaran. Gabdhahan maanta 80% suuqa taagan waxaa sababay wax biilo ayay la'yihiin. 70% markaan celcelino, 20 waa laga yaabaa in la biiliyo. Daraasaad la sameeyey waaye gabadha marka la furo ilmaha iyo gabadha waa la isla furaaya. Xaqiiq jirta waay. Xalaydaas anigoo socda 4 saac habeenimo dhakhtar ka imi oo lugaynayo ayaa waxaa iga hortimi gabar laba cunugee wadda. Xaggee xilligan ka keentay? Waxaan ka keenay tiri dugsiga qur'aanka. Aniga waxay tiri waa shaqeeyaa, 5 cunugaa la igu furay, mana la igu biilo. Marka irsaaqadoodii aniga raadinaa qur'aanka, marka macalimadan waxaa iri xiisado dheeraada isii, markaan shaqada ka soo rawaxo aan ilmahayga kaa soo doonna. Waa 4 saac habeenimo, 7 jir iyo 6 jir. Saa sax miya? Waxyaabaha burburka keenay oo guryaheenna ay u dumayaan, gabar kasta attention waxay kaga jirtaa berri ama saa lagu yeelaa. Gabdho ayagana dhanka kale taagan way jiraan, ayagoo la biilaya bannaanka u cararay, leeda ninkan berri i furaya, ani waa inaan account samaystaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaan la kabsan la'nahay Oo aan la kici la'nahay ayay number one ka tahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, jazaakum Allahu khayr.